Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caga ololka maxaa keena? Se laakiin calaamadda ugu weyn ee lagu garto qofku markay caguhu ay ololaan ama cagaha uu ka gubto ama xanuun qeybta dhulka la dhigo uu ka dareemo, oo qofku intuu kabaha iska bixiyo meelaha marmarkaa, intuu qofku kabaha iska bixiyo uu cagaha saaro si uu markaa uga dareemo qabow oo cagihiisu ay ku raaxaysanayaan meel sibidha ama meesha guriga sibidhka iyo marmarka inuu cagaha saaro. Maxaa xaaladaas lagu sababeeyaa? Qofka xanuun nooceeya ayaa loo baahan yahay inuu iska baadho? Caga ololka horta factors badan ama cagaha oo qofka xanuuna, xanuuno badan baa keena ama sababa. Xanuunadaas qofka ku sababayaa laba qaabbaa, laba qaybood baa loo kala saaraa. Kuwo waa kuwo minor ah oo qofku isagu marka uu nasto ka dawoobi kara. Tusaale ahaan oo kale, qofku haddii uu sameeyo wax la yahaa prolonged standing, inuu qofku muddo badan taagnaado, marka uu iska nasto, kabaha uu iska bixiyo ee uu iska fadhiisto, uu iska bogsanaya. Sidoo kale fadhiga isna dheer oo qofkoo muddo badan fadhiyaa way keentaa. Waxaa kaloo iyaguna keena jimicsiga oo qofku uu si saayida u ordo ama uu jimicsado ama uu lugeeyo. Wax saddexdaasiba waxay soo hoosgelayaan qofkaasi wuu daalay, wuu daalay. Qaabkaas waxaa la yidhaahdaa waa arrin minor ah, waana arrin temporary ah oo qofku marka uu iska fadhiisto ee uu iska nasto, laga yaabaa nasashadu inay wakhti u kala baahnaan karto. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii uu jimicsi aada u badan galay, nasashadiisu wakhti bay u qaadanaysaa, tusaale ahaan dhowr cishay qaadanaysaa. Arrinta kale waa arrin caafimaad oo medical condition ah. Arrinta ugu weyn ee dadku ay ka cawdaan marka xanuunkan ay qabaan waa xanuunka la yidhaahdo high cholesterol, ama qofka marka cholesterolshiisu ay kacsantay, xanuunka subagowga marka uu qabo. Markaas kubka wixii ka bilaabma ilaa intaa cagaha oo dhan qofku waxa uu ka dareemayaa gubasho, waxa uu ka dareemayaa kulayl, waxa uu ka dareemayaa xanuun aan kala joogsi lahayn. Markaas iyo caga kulaylkaas iyo caga ololka iyo caga gubashadaas cholesterolsha ka imanaysa, dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan inay haddii qofka bad cholesterolshiisu ay badato oo waxa isxidha xididdo yaryar oo la yidhaahdo arteries ayaa gidaaradooda waxa ku block garooba xaydh ama dux. Kadib dhiiggii qulqulayay way ku adkaanaysaa qaybta hoose inuu gaadho ee lugaha iyo qaybtaas hoose inuu gaadho way ku adkaanaysaa, ila circulationkii dhiigga ayaan si fiican u gaadhayn. Markaas dhiiggii oxygenatedka ahaa ee oxygenta waday ee jidhkeenna systemka qaboojinaya oo dhan baan gaadhay. Marka waxay ka qayb qaadataabay dhakhaatiirtu u badan yihiin in kulaylkaasi uu sidaa ku imanayo, gubashadu ay sidaa ku imanayso. Marka qofka haddii cholesterolshiisii la yareeyo ama qofku haddii markaas daaweyntii cholesterolsha loo sameeyo, wuu iska bogsanayaa, caga ololka way ka baaba'aysaa. Laakiin dhakhaatiirta ayaa qaar waxay ku recommended gareeyaan ama recommendation ahaan ay u siiyaan dadka cholesterolsha qaba in aan dawadan oo quri dawaday qaadanayaane cholesterolsha ay u qaadanayaan oo keliya aanay ka baabi'inin caga ololka, ee ay ka baabi'inayaan inay saddex shay sameeyaan: inay marka koowaad fatka, cuntooyinka fatka leh ay iska joojiyaan, marka labaadna miisaanka inay dejiyaan, marka saddexaadna inay ordaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum.